Soomaaliya four ki dhanaa 4.5 kun baa kaa maqan bay.
Sax.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha ku barakeeyaan ku leenahay walaal qaaliya, owlaadana Ilaaha kuu daayo. Waa Coormale, Dhulbahante iyo laba Majeerteen, afar ninaa soo guursata. Okay, marka hadda Hibaaq soo qabsa habaryar. Okay, hadda kiiska aan gelayno ninkee waay? Kii ugu horreeyey miya? Kii labaad miya?
May, waa agoonta.
Kii saddexaad miya?
Waa Agoonta.
Fiiri, kii afaraad miya?
Agoonta.
Kee waay kaan gelayno kiiskiisa?
Waa kii labaad.
Kii labaad waay miya?
Ee kii saddexaad, kii saddexaad. May, waa kii saddexaad.
Nimankii iskaga
Agoontaa yar yar.
Wixii way isku dardarsameen.
Xanuunsan wax sii.
Okay.
Orod, wax.
Fiiri, kiiskaan gelayna agoonta miya?
Iskuma dardarsan, madaxa layga hayaa.
Ay, kiiskeen galnaa?
Agoonta waa Agoonta cid Kale aanu dacwo ma qabo.
Kiiskeen galnaa? Walaal.
Agoonta awogood xalidaa waa la hadla, codaan ka duubay, xooliyaa la ii diiday, ilmaha iga xanuunsan oo kale la iga qabo neerbo qabo, 5 sano dawo loo soo qoray.
Su'aalaan ku weydiinaa. Su'aal walaashay, su'aalaan ku weydiinaa.
Ilmihii dawadiisa wixii
Ilmaha meeqa agoon ah?
Waa shan.
Shana agoon ah. Isku aabbo miyaa shanta?
Shanta waa isku aabo, waa shanta agoonta.
Bahda ugu yaryar miyaa mise dhexday ku jiraan?
Dhexday ku jiraan, laba ilmoodaa ka yaryar.
Laba ilmoodaa ka yar. Yey yihiin labada ka yar?
Waa Coormalaha oo gabar ah iyo wiil Dhoolmahante ah.
Coormale iyo Dhulbahantoo laba aa ugu yaryar miyaa?
Waa hal iyo hal. Hooy, albaabka banaanka soo qof khayr Allah ku siiyo.
Okay.
Ciyaalka.
Shanta agoonta aabbahooda goormuu geeriyooday?
Abuu 2021, 5 sano hadda. Ilmihii markaa uu ka harkayo waa 5 jir.
Okay. Markuu geeriyoonayo mis qabteen mise waa kala tagteen?
Iska socda. Xaamila ma ahaayo. Bishii sagaalaad markaa ii dhalay.
Xaamila ahayd? Maya. Xaamila ahaw, iyadoo xaamila taa la kala tegi karaaye. Ee mis qabteen markaas mise?
Wada joogno. Waa isqabno.
Yaa?
Waa isqabno walaal, waa isqabno. Subaxda anigu iga shaqo tago.
Okay.
Subax Jimcaa la dilay.
Subax Jimcaad aduu kaa shaqa tego. Okay, ninka markuu dhinta asaayaa qaaday?
Bili laba habeen asayga wada.
Okay, siduu ku dhinta nooga sheekee marka. Ku soco barnaamijkaaga hadda, maygaadaa ku siiyey warbixintii, waa ku wareystay. Bal sidaa isku guursateen, intaad isqabteen, inta ilmaha isku dhasheen, siduu ku dhintay, sheekada noo bilaw, ku soco.
Shaquu naga aaday.
Halow, geel badan mii maqashaa?
Shaqo walaal subaxda naga aaday anoo ilmihii afaraad uurkiisa shanaad uurkiisa le afar ilmood markaa ii joog.
Maya, maya, geel badan, geel badan, geel badan. Geel badan, salaamu calaykum. Geel badan, mii maqashaa?
Saddex wiil iyo gabar
Internetka ka xun.
Markaa ii joogay saddex wiil iyo ee walaal, wacalaykum salaam.
Geel badan, Sheekada.
Anaa madaxa layga haya.
Okay. Qadka uu kuu fiicnaanayaa. Waxaa sameysaa si dadka sheekadaada ay u fahmaan. Ninkan maalintaa isguursateen, sidaa isku guursateen, nolosha meeshaa ka soo bilowdeen, nooga soo bilaaw ilaa geeridiisii iyo sida laguu dhacay iyo lacagtiisii iyo dhiiggiisii sida lagugu diiday noogu keen. Laakiin maxaa nooga soo bilaabaysaa? Sidaad isku guursateen.
Sax, waxaan isku guursanay markii hore horta laba ilmood oo ka horreeya agoonta ii joogay, oo labada wiil oo ciyaal ku dhalay toddobada isku raaskaan ku leeyahay.
Isku soco.
Labadii hore aabahooda ay xumeeyey, markii dambena waasho neerbo ku dhacay oo i dilay. Sidii aan u kala tagnay kii hore oo labada u dhalay, walaalayna ahayn labada nin, kan iga dhintay iyo kii horeba waa isku aabe.
Walaalo, walaalo see eh?
Walaalo isku aabe eh waa oo kala hooye eh.
Okay. Marka iikaadi.
Boosaasaan deganaay kii hore Boosaasaan u deganaa.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Ninka ninaa ku qabay, ninkii ku qabay ma dhinta kii hore?
Maya, waa nool yahay, waa neer buu qabaa, qof dawo ku shaqeeya waay.
Okay, bal nooga sheekee iyo systemka walaalkiis haddana aa isku guursateen. Kiiskan waa adiga maslaxadka guriga inuu Ilaahay ku geeyo, Ilaah kugu kalifo.
Kii hore marka markuu kii hore wuu iga waasho 2 sano u xiraay. Kii hore wuu iga waasho, 2 sano u xiraay. Beledweynaan ku maqnaay, muddaan maqnaay, waa imid gabadhi curud anoo wata. Kabacdi wiilan uurkiisa yeeshay, wuu i dilay, shareecadan kaga tagay, wuu ii ceejiyey, si xun uu ila dhaqmay intuu wadanka ila tagay Itoobiya, meel Libilo la dhaho. Kii hore markuu i xumeeyey walaalkiisoo marka bax kale ee anoo garoob aho maqaayad shidanayo oo labadeeda ilmoodna haysto, ilmaha mar walba layga qaato, ama midkaan dambe oo iga dhimanaya, Allah naxariistay, shukaansada.
Okay, ninkaa shukaansanaysid walaalkiisa laba cunugaa u dhashay, waa soo kala tagteen?
Haa, marka waxaa soo yiri walaale ilmaha anana waxaan dhahay ilmaha si laygu ogolaado, walaal nin baadi haddaan guursado ilmahana waa laiga qaadana, waan lay dilaa, carradana wadankaana uma dhalin, mana joogi karo. Haddaan ilmaha la dhuunto, mar walbaan la dhuuntana waa laisoo qabtaa, xuduudka Etoobiya laiga soo qabtaa, waa ilmaha laiga qaataa. Marka ilmaha daraadooda ninkaa labaad u guursaday.
Intee waa marka magaalada degantihiin marka? Intee waa magaalada degantihiin markaas?
Marka Libile meel la dhaho waa dadku waa yaqaanaan male Libile, carro Etoobiya waa Carro reer Bicdiyaan waa, carro reer Bicdiyaan waa qaloocan sokadeeda waa.
Intee ku taal? Carro reer Okay, nimanka marka ilmo walaalaha ah ee labadaba ilmaha kaa dhaleen biciidyahan miya?
Haa, labadaba Biciidyahan waa, ilmahayga waa ilmo adeer, laba nin oo walaalaa kala dhalay.
Ilmaha ifahansii walaal qaali, horta sheekada ii kala saar.
Marka ninkii dambe waa iga dhintay, saasaan u guursaday.
Nimanka ilma adeer miya haddaa mise isku aabba inay dhahdaa umaleynaya kala hooye?
Isku aabbo waaye, waa ilmo adeer dee, waa isku aabbe, carruurta ilmo adeer oo laba nin oo walaalo kala dhaleen, laakiin waa isku aabbo, labada nin kala hooyo.
Caruurta ilma adeera, laakiin labada nin ee kusoo guursatay laba ninoo isku aabbe ah waaye.
Haa, saasay. Marka toddobada
Okay, kii hore magaciis, kan hore magaciis, biciidyahanka kan hore magaciisa noo sheeg.
Mahad aa la dhahaa, Mahad.
Mahad ayo?
Mahad Daahir Cali.
Mahad Daahir Cali ayaa ku qabay oo Mahad Daahir Cali. Kan labaadna magaciis?
Cabdiweli, Allah u naxariista, Cabdiweli Daahir Cali.
Cabdiweli Daahir Cali iyo Mahad Daahir Cali labadaba ilmaa usoo dhashay. Shaashadda shaashadda 100,000 ku rida guys.
Midna laba
Guys, kiiskan waa adag yahay guys. Shaashadda 100,000 ku rida. Laba wiil, gabartan waa gabar gaal jecel, maasha Allah. Meeshaas waxay u joogto xaqeediyaa la duudsiiyey, dhiiggii ninkeedii ayaa la duudsiiyey. Mideeda kale waxay ilmo u dhashay laba wiil oo walaalo ah oo isku aabbo ah. Midna labay u dhashay, midna shanay u dhashay. Saasoo maaha, geel badan?
Haa, agoontaa shan eh.
Agoontaa shane kii aabbo Marka labada wiil yaa weynaa?
Haa walaal, agoontaa shan eh.
Labada wiil yaa weyn?
Ilmaha qolkaa gey. Kan iga dhintayaa weynaa.
Kan dhintaa weynaa. Marka hore walaalkiis ka yaraa guursatay, laba cunugu kaa dhalay, waa kala tagteen.
Neerbaha qaba, gaaja hayso, or wax sii. Ilaahay ka baqo.
Haddana kii ka weynaayaa guursatay, shan cunugu kaa dhalay, waa la dilay. Okay. Allahu akbar, Allahu akbar. Maslax guriga abtiyow Ilaahay ciyow ha ku geeye. Abti miila joogtaa? Guriga Ilaahu ciyow ku geeye.
Ilmaha or xadda
Ana been kuma sheegay.
16 daqiiqa ay dhiman.
Insha Allah abtiyow guriga Ilaah ku geeye. Kiiskan waa kiis waxaan ku dhahay inaba caadi waa li waaye. Okay. Marka walaashaydii kan hore yariiska kan yar see isku guursateen? Nin maa ka horreeyey mise gabarnimo kugu guursaday?
Kii hore Boosaasan isku guursana, askari uu ahaa.
Alla intar Nin maa ka horreeyey mise isagaa ugu horreeyey? Alla internetka ka culus. Cibaaqe soo dhowow haba yar, waa ku salaamaya, maasha Allah tabaarak.
Shaqada qabsada hooyo, orja weyne wax sii, khayr Allah ku siiyo.
Dhinacan waa idin salaam, adiga iyo Maslax iyo Warsan iyo dhammaantiin waxaa hoos joogo dhan waa idin salaam.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Warsab sidoo kale walaal qaali soo dhawaada, maasha Allah. Mulki noo gala taaka kiis meeshan waxaa haysto. Okay, geel badan muudkay ku jirtaa gabartan.
Ciyaalka Qolkaygu soo gala ee walaal.
Geel badan. Dhib mana walaashay, ciyaalka ciyaalkeenna waaye, wax dhib ma nagu hayaan, wax ciladna ma nagu hayaan. Okay, nin kuugu horreeyey oo ku guursaday ku ahaa noloshaada?
Waa kuwa ninkii gabarnimadeeda ugu horreeyey.
Haa.
Waa wiil garjinte ah oo hadda Canada joogo, aan kala tagnay.
Garjante?
Reer Jowhar ah.
Dee adiga Gaaljecle, Garjante, Coormale, Dhulbahante, laba wiiloo walaaloo Majeerteene. Adiga raggii adaa dhamaysay.
Gabgabla xataa ku jira.
Waa calaf guurka, waa calaf.
Guurka waa calaf, Laakiin sunta ragga inaan kuu waco waayo.
Calaf.
Marka sunta raggaan kuugu wici karaa. Haye, okay, kan Majeerteen ee yar Maxamuudka goormaa isguursateen?
Kee Cormalaha?
Maya, kan Majeerteen, kan Biciidyahan, labada wiilo walaalaha Biciidyahan. Bal sheekadoodan gelaynaa markaan, maadaama aad dacwad ka tahay Biciidyahanka oy Biciidyahanka saa ii sheegtay oo kii yaraa ilmaha u dhashay, kii weynaana ilmaha u dhashay, laba wiiloo isku aabba ah, haddana dhaxalkii Iyo dhiiggii miyaa moog wax saasaa dacwo ugu qabtaa?
Aa, dhiil dhaxalki waa dhaxalki. Markii la dilay magtiisa 10 bilood asoo xabaalinaaba la qaatay.
Okay, marka horta labada wiil kan yar say isku guursateen, intay isku guursateen? Bal taariikhdaada, noloshaada maalintaad gabarta ahayd nooga soo bilaaw, wixii aad soo martay noloshaada nooga sheekee, iyo nimankan sidaa isku guursateen, sidaa ku kala tagteen, bal nooga sheekee insha Allah. Guddoomiyaha qolkan waa maqan yahay hadda, gaari wuu ku maqlaa, gaariyuu wadaa, wuu ku maqlaa. 10 daqiiq kabacdi guriguu tagaya, wuu kuu soo bixi doonaa biidnillahi kariim, asagana wuu ku wareysan doonaa. Noogu soco sheekadaada.
Haye hooyo macaan, furiso.
Wargaayis, shaashada noo garaaca. Gabartan waa ujeedii, waa gabar Soomaaliyeed, caruur kala gooni haysato.
Haye, u qaado.
Caruurteeda waxaa ku jiro caruur ilma adeer ah, laba wiiloo walaalo isku aabba ah ayaa mid ay kala tageen, kii kale isguursadeen, kii kale haddana ka dhintay. Dacwadaasaan qaadi doonaa. Walaashay, bal sheekadaada, noloshaada maalintaad soo qaangaartay iyo noloshaada say isku babedelaysay ilaa nimankan saa ku guursatay, bal nooga sheekee tartiib.
Waa sheeko dheer.
Qolka maantaadaa iskale. Maanta qolkaadaa iskale, sheekada dheeraa rabnaabo.
Waa sheeko dheer. Haye, Waa sheeko dheer. Kan hore waxaan isku guursanaa labada ciyaal u dhalay agoonta iga hor.
Ku soco.
Marka waa isguursanay, ilmihii curud uurkiisa anoo la Itoobiya igeey.
Cabdi Muudka. Ah, ku soco walaashay.
Ilmihii curud uurkiisa anoo leh, gabadhii weyn cuurkeeda anoo leh, Itoobiya i geeyey. Etoobiyaan gabadha ku dhalay, umushiaan ku xanuunsaday, wadankeenaan aaday, Beledweynaan aaday. 2 sanaan maqnaay oo asna uu waalnay oo xirxiraa, xambadaa madaxa kaga dhacday dagaalkii Galgalo buuraha, qofkii xasuustaa xasuusta. Marka xambadaasaa waali ku sababtay oo soo xirxirna anigu wadanku soo noqday, lii soo celiyey anoo gabadhaydoo 3 jir ee wata.
Adoo gabartaadu 3 jir wadatid oo ninkaagii oo nabad qabta ka tagtay ayaa waxaa u soo noqotay ayaa waxaad u soo noqotay ninkii oo xirxiran oo waalan oo maskaxda xabad lagu geliyey.
Aa, xambada dhagta iyo madaxa kaga dhacday, dawuu qaadanayay, xerigii waa laga furay. Markuu anu aan imid waa u caafimaaday, mudduu fiicnaa. Kabacdi dawadu markay u dhammaatay 2 sano ahayd, wiilka uurkiisaan qaado.
Okay, asoo dawadiisa qaadanayo oo madaxa baddiisa oga taalo oo waalida dhaqanta ah ayaa naag u ahayd oo guri au joogtay.
Uurkiisa qaado. Aa. Kabacdi meheradaan furtay inaan shaqaystaan damcay, biil ugu filan ma haysanin. Qaaqaayirkii kusoo noqday, wuxuu keenay meel tuulo ahaan deganaa inuu raadka dadka qaado, dhaha halka ayaa maray, yaa kusoo ku fiiriyey, ileen meel ateena la'aan ay ahayd, maxaa xaggaa u martay? Anna markaan walacay waa ka dhex arkay oo tibtiisii oo kale noqday, waxaan dhahay wartag halkaasa isku dhacayna ka yimid.
Halkaasaa isku dhacayna.
Kala tagna uu ii ceejiyo gabadhii oo dusha ii saaran oo 3 jir ah iyo wiilkii uurkiisa lahaa, wiilkii oo uurkiisa lahaa lii ceejiyey. Shareecadan ugu tagay, warqadayda layga qaaday, xaqaygaa layga siiyey, gabadhii wuu iga reebta.
Marka hal su-aalaan ku weydiinaa walaashay, markaa noqotay nin waalan aa u noqotay, Soomaali diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Nin waalan naag ma ku xirantaa iyo wax ma weydiisa dadka mise waa iskaga la joogta?
Waayo waaba ku xiray markuu waalanayo, soo caafimaadka qabaan guursa, markuu waalanayo waan ku xiray. Oo ilmaha qolkaa gee, khayr Allah ku siiye. U dhiib kuwa kaa waaweyn u dhiib.
Marka diinta Islaamka maxaa weydiin, nin waalan naag ma ku xirantaa?
Markaan kala tagayni muu waalneen, markaan kala tagayni muu waalneen.
Maxaa weydiinaa?
Qolka mid kaga baxa waaye, labadii qolba waa iga soo ceeriseen. Or qolkaa Taga.
Maya, daa dhib. Okay.
Maanay raadinayaan, life aan ku jira arkayaan.
Ha. Okay, haye, marka ninka markuu waa kala tagteen, qaayraaduu bilaabay iyo inuu ku ceejiyo.
Markaan kala tagayni wuu caafimaad qabay, wuu caafimaad qaba markaan kala tagayna. Asaab iyo cafi dhihi doonee mar aan Boosaaso tagan wiilku xamilihiisa ahay. Markaan kala tagayni waa caafimaad qaba asaga.
Waa soo caafimaad qaba, waa kala tagteen.
Waa kala tagnay, Boosaasaan tagay, 11 biloodaan ku maqnay. Wiilka uurkiisa markaa bishii shanaad ay dhalinaysay waa dhalay wiilkaygii oo markaa fiican oo 7 bilood meelaha dhalinaysu yiri gabadhaadayaan ku siinaa, wiilkii ii keen.
Haye.
Anoo xumaanta kusoo kala tagnay, xataa reerkayna waa ka qariyay. Maanta way daawanayaan, qiso dheeraan soo maray, rafaadaan soo maray.
Ku soco. Qisada ku soco.
Reerkayna uma sheegin weligay, uma sheegin.
Qisadaada maanta Soomaali Maxamed, qisadaada xanuunka badan waa inay ogaataa. Ku soco.
Marka wiilkii aan u geeyey, gabadhii aan kasoo qaatay. Gabadha markaan qaatay meheradaan furtay. Waxay soo yiri lama tegaysa gabadha hadda la awal way qayaan. Wuxuu yiri gabadhaada waa ku siinayaa, wiilka keen.
Haye.
Gabadhii markaan kasoo kaxaystay meheradaan oo shidanaysa ii diiday haddana gabadhii. Waxay soo yiri ma haysanaysa, labadooda waa in isku wada haysaa. War kaamirada kale leexda, khayr Allah.
Wiilkana ma kaa qaatay?
Sidii aan labadooda ku wada haystay, meheradaan furtay oo iyagu gurigooda booska saddexaad ku ah.
Sax.
Labadii ilmood baa igu wareejiyey. Markaa meherada markaan furtay oo deegaan noqday, arkay inaan baxayno, labadii ilmood waa igu wareejiyey. Ilmihii korka ilaashan jiray, nin qori wato neerbana qabo waa ka baqi jira anna oo ehelna meesha ii joogin.
Okay, marka maadaama qori uu watay neerfana uu qabay
Sida marka ilmahayga meesha ugu haystay, walaalkiisoo aan weligay arag oo Buuhoodle iyo dhulka carrada kusoo koray oo eedihiis soo korsatay aa ii yimid. Waa shukaansaday. Aqoon markii hore walaalkiis uma lahayn, Allah u naxariista wiilka dhintay. Waa shukaansaday. Marka waxaan is dhahay
Guys, shaashadaa ku dhageystay, shaashada noo garaaca, 100,000 Kurida, bilaa caleyk, bilaa caleyk, waa ujeediin.
waa nin weyn oo ku anfacayo.
Okay, walaashaydii, codkaagu go'ay.
Waa ka baqi jiray Naftayda ugu baqi jiray lahayn. Markaan wiilka shukaansaday, habeenkaas mehersanayn la ii sheegay walaalada lagugu sameyno waan ogahay.
Walaalkiisaan marka walaalkiisaan walaalkiisaan Dhegeyso, dhegeyso.
Aniga aabbahay waxaan kusoo tashanay sir inaan
Wiilka labada cunug aa u dhashay ood kala tagteen, wiilkan aa shukaansanaysid walaalkiis weeyaan.
Aan shukaansan.
Marka walaal isku hooyo miya?
Aqoon uma lihi Markaani isku aabbo waa, laakiin anigu markaa aqoon uma lihi aan shukaansanayo.
Okay, dhib male. Isku
Waa isku aabbo, isku hooyo.
Okay, labada wiil isku aabbo waaye, laakiin kala hooyo waaye.
Kala hooyo, aa.
Waa is shukaansateen, kii labaadaa is shukaansateen.
Waa is shukaansanay, aa. Marka habeenkaas mehersanayna uu ii sheegay inay walaalo yihiin.
Habeenka meherka kugu dhacaya yaa kuu sheegay marka? Asimaa kuu sheegay mise maxaa magaciisa weligaa ma weydiinin?
Wiilka dhimanaya.
Intaad xiriirka lahaydeen.
Waa weydiiyey, laakiin ina Daahir Cali kalaan mooday, ina ninkan yahay ma mooday.
Ina Daahir Cali hadda ka horaa ilmo nin u dhalay, ina Daahir Caliyaa la dhahaa. Adiga maxaa isku tihiin?
Markaan meherka noo dhadhawaaday oo shiiqi soo fariistay.
Waxaa wareysa.
Waa waraysan doonaa, may dhegaysatay?
Haye.
Shiiqi markuu soo fariistay waxaa la dhahay labadiina isla sheekaysto, meherka kishiyo, xaggaa isla taga.
Sax.
Markaan meherka kishiinayna waxaan ku dhahay, walaalo, ina Daahir Cali maxaa lagugu daraa? Abtiriska saasuu iigu sheegay.
Haye, maxaa tiri marka?
Culimmadana waa ii fadhidaa. Marka nin i jecel oo de ilmaha ila korinayo oo i dhaqaalayana wuu ahay. De meherada markaan shidanaya, raashinka sokorta ii keeno, meherada aan ku shito, bagaasha wuu warwareejin jira, bagaashka ii keeno, aan lacag iga qaadin uu ahaa.
Marka ninkan ilmahan adeerka u yahay weligiis ma Hal su'aalaan ku weydiinaa walaashay.
Marka waxaan is dhahaa kaa ilmaha kula korin lahay waan is dhahay.
Ilmahan adeerka u yahay aad haysid oo guriga joogo, adigana uu ku shukaansanaayo, meherada kuugu imaanayo, ilmuhu walaalkiis dhalana aad haysid, siduu ku ogaan waaye ilmahan inuu adeer u yahay?
Wuu og yahay asaga. Waaba la soo diray, adiga sodogaaba gabadha guursa dhahayay naga fakanine, waaba la soo diray asaga. Anaa waxba ogeyn. Anaa waxba ogeyn, ayagu waa is ogyihiin.
Adaa waxba ogeyna sheekadan Ayaga waa isog yihiin.
Haa, anu laakiin waxba ma og. Markii lii guursay ka bacdi laiga sheekayn doonaa.
Haye, warsane muudka noo gal. Haye, noogu soco. Culummadii nii fadhisay, meer kusoo heshiiyaan la dhahay. Haye, ka bacdina?
Meherkii aan ku heshiinay inaa ii soo saxan wuu ii sheegay. Micno malahan ku dhahay, wiil walaalkay oo Soomaaliyeed tahay, walaaltinimada mid hadduu i xumeey midna i wanaajiyay waa caadi. Aan ku dhahay, walaalo, ilmahaasaan rabaa anigu inaan laygu dhibaatayn. Ayuu yidhi, anaa dhibaatada kaa saaraya, anaa wixii hore kaa mayraya, magaaladana waa kaa raraya, tuulo kale aan ku geynaya suu yidhi, maadaama dhibaato kugu hay, ilmahaadana waa kaxaysanaysaa.
Haye.
Anna waxaa i gashay marka haddaad ninkaan guursatid, ilmahaadana waa kuu nabadgalayaan iyo wixii Ilaahay kusii magaalo weynaad gali doontaa haddii
Sheekha Ku soco.
Alla idmo.
Nikaaxi habeenkiiaasuu dhacay, nikaaxa waa isnikaaxsateen.
Jaanis Ilaahay ku siiyo.
Okay, waa isnikaaxsateen, nikaaxiinii meeshaasuu ku dhacay.
Haa, markaan ismehersanay tuuladu wuu iga kaxay, labadeeda ilmood waa la ii ogolaaday. Maamada saddexday ahayd, khayr Allah siiyo, maamo qaali oo fiican ay ahayd, islaan fiican ahayd. Wiilka inay ii reebtay rabaa gabadhaadana kaxaysatid.
Sax, marna waa mar dumaash ex
Sidii aan marka gabadhayda ku kaxaystay, tuulo kalaa lii dejiyey, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Waa ex dumaashigaagii hore. Waa ilmahaaga adeerkooda, haddana ninkaaguu noqday.
Tuulo kalaa lii dejiyey.
Allahu akbar. Haye.
Haa.
Marka waxaan ku weydiinaa, ninkan markuu ku guursaday kii hore ku qabo
Haa. Sidii tuulo kale laygu dejiyey, meel magaalo kale, tuulo kale oo sharhaya la dhaho oo libalada cabaar u jirta, hal saac camal gaari loo soconayo. Sidii aan gabadhaydii curud.
Alla, internetka ka xun. Walaashay, waxaan ku weydiinayaa kii hore Kii hore markaas magaalada muu joogaa?
Maxaa tiri walaal?
Kii horood kala tagteen ood ilmahan u dhashay oo hadda walaalkiisaad guursanaysaan, magaalada ma joogaa?
Marka Haa, magaalada wuu jooga. Markaas mehersanayni wuu ogaa, habeenkii waa loo sheegay, ma kala jecleen.
Ay dagaal iyo maseer iyo waxma bilaabin?
May, waxba iguma bilaabin, laakiin wuxuu yiri magaalada ma wada joogayno. Subaxdii ila hadlay, waa ii yeeray, ii imow isu yiri Caasha, dukaankiisa hortiisa istaagay, ilmahaada gabadhaadana kaxayso, wiilkan hooyaday u dhig, mana wada joogi karna magaalada, mana wada deeqayso yiri. Hayahan ku dhahay, waa kaaga tagaya.
Maadaama aa walaalkii guursato magaalada mana wada deeqdo.
Intaa Haa.
Ya Allah.
Haa, waa marka saasa habeenkeedina waaba ka tagnay magaalada.
Intee aadeen marka, intee u guurteen?
Marka anigu jaanisaan raadinaya, isdhahay magaalo weyn mar Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo see ku aadi kartaa yaa walaal.
Marka intee aadeen, magaaladee u guurteen markaas?
Sidii marka tuuladii kale ku tagay, gabadhayda curud anoo wata, wiilkaa dhinta, Allah u naxariisto.
Alxamdu lilah calaa nimcati.
Sarhaayo tuulo la dhaho, isla reebcidyaanka dego.
Sarhaay.
Anoo wataan meesha tagay.
Dhegeyso, maxaa isticmaalaysaa? Sim card maa isticmaalaysaa?
Ilibili waa isu dhow yihiin.
mise Isticmaalaysaa anteena maxaa isticmaalaysaa? Halo, geel badan, geel badanay, simka maxaa isticmaalaysaa? Internetka kaa culus.
Simkaar Golis oo internet waa ku maqlaa walaal. Internet waxaan isticmaalaa Golis.
Okay, maalin waay hadda banaanka ma ula bixi kartaa meel cid leh, meel anteena leh?
Mii maqashid miya?
Waa codka wuu go'ayaa, wuu go'ayaa codkaaga.
Banaankaan baxaya.
Ha, banaanka waa u bixi kartaa. Ilmahaba guriga oga tagbo. Ha, banaanka, ha, ilmaha guriga oga tag.
Ma Ilmaha waa ugu tagaya.
Ha, ilmahana ha iridana u xir.
Saabiriin, kaan albaabka iga ilmaha iyo gubin hoo.
Hadda magaaladee degan tahay?
Gaalkacyo, meel qaxootiyaan deganahay, waa guryo la iga dhis.
Hadda Gaalka ayaad ku sugan tahay?
Ah, hilibkaana bisadii kaa cuna. Gaalkacyo meel qaxootiyaa ka deganahay.
Gaalkacyo meel qaxooti. Wallaahi bilahi, sheekadan waa adag tahay. Abti Maslax naga soo gaaro. Hay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Laba wiil walaalaha isku qaqaayirayaan oo wallaahi bilahi Wax way soo aragtay, laba nin oo walaalaha naagta guursato qaayiraad badan way soo aragtay.
Hooyo dayaca ka qabo qaran.
Haddana ugu dambeyntina forfight banaanka. Horta kii dambe waa la dilay, say noo sheegtay. Walaalkiis maa dilay, ciddi maa dishay, cadow maa dilay, annaga ma garanayno. Weli sheekada ma gaarin meeshaas.
Maya,
Guys, okay, shaashada noo garaaca.
Iga fur.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, guys. Waa ka daba tegaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kiiska gabartan maanta ilaa meesha ugu dambeyso. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada 100. Thanks, thanks guys. 100 waa dhaafinay. Okay, waa 100. Ku socda, ku socda, 200 kurida. Moora shaashada garaacdiin waa moor. Fiiri, gabarta la maqlaayo waa moor, qolka nadiif noo noqonayo waa moor isku dhegdhegaynin. Ha, shaashada moor aad noo garaacdaan, share noo dhaha, repostiga noo taabta, share noo dhaha, reposti noo taabta. 650 qof aad ku joogtaan, 650 qof aad ku joogtaan, 650kiina qof shaashada hal mar Maslax dhimbilo ka kiciya, dhimbilo deg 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 siiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 200 nagu rida, 200 nagu rida. Haa, waa ku maqlaa codkaaga hadda, macalaa sawirkaaga, fiidiyowgaaga. Waxaa oo dhan
Waa ka tagay xaafadaan ka tagay, guri dariskaygaan gala.
Nadiifatun nadiif waaye. Nadiif.
Ciyaalku waa soo qaxay, iga celi. Nadiif soo maa hadda?
Hadda nadiif waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ciyaalkan waxba laga maqlayn, waa ka soo.
Marka walaashay, waxaa ku weydiinayaa sheekada ay noo maraysay habeenkii markii nikaaxa dhacay. Wiilka magaciisa muxuu ahaa nikaaxsatay?
Cabdiweli, Allah u naxariista, Cabdiweli Daahir.
Cabdiweliyaa nikaaxsatay. Cabdiweli maxaa loogu daraayay?
Daahir Cali.
Cabdiweli Daahir Cali. Kii hore ood ilmaha u haysana markaas Maxamuud Daahir Cali waay, soo maho?
Mahad, Mahad, Mahad.
Okay, Mahad Daahir Cali. Ii kaadiya, Mahad.
Daahir Cali.
Daahir Cali. Iyo kan kalena kan ka weynna magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiweli, Allah u naxariista.
Cabdiweli, naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Amiin.
Cabdiweli Daahir Cali. Okay, Mahad labaa u dhashay, Cabdiwelina Shanaad u dhashay.
Cabdiweli shan. Shan.
Toddobadaasaa u haysaa. Reer Daahir Cali waa ilmahaas, waa ilma adeer, waana isku hooyo, waana ilma adeer. Dhanna waxay ka yihiin ilma adeer. Mahad Daahir Cali iyo Cabdiweli Daahir Caliyaa kala dhalay oo ilma adeeray yihiin, dhanna waxay ka yihiin isku hooyo. Okay, walaashaydiyey, kan yar markaad kala tagteen oo maqaayadaada furatay oo adduunkaaga bursatay oo asaga mid ka weyn ku shukaansaday ood jecel isla jisheen ood guur isku afgarateen oo habeenkaas nikaaxiina dhacay, kii yaraana subaxii wuu kuu yimid saad ii sheegtay. Wuxuu ku yidhi, ani adi magaaladan nama wada qaado, gabarta qaado, wiilkana hooyaday u gee, mee adduunkiinana geeska gala.
Sax.
Intee usoo guurteen magaaladaas? Magaaladay ahayd marka?
Taa Libili waan ka guurnay, tana u guurnayna waxaa waaye Saraay.
Saraaye. Libilaa ka soo guurteen, Saraaye usoo guurteen. Okay, Saraaye markaad imaadeen, Saraayaad degteen.
Haa, Saraay degnay.
Okay guys, shaashadda noo garaaca.
Anoo gabadhayda curadna wato.
Adoo ilmahaaga wadatid, labadaadii wiil laba. Marka hal midaa ku weydiinaa, ilmahaaga Mahad Daahir Cali ilmuhu dhalay labadaas wax ka weyn maawa jiro mise waxba kama weyno?
May, ilmo ka horreeya ma dhalin gabadhaas.
Ilmo ku labadaasaa kugu weyn ilmahaaga. Okay, Mahad labadiisa shanta walaalkiis Cawil Daahir Caliyaa ku xigaan, ilmo maa u dhexeeyo?
Cabdiweli.
Cabdiweli, Cabdiweli.
May, waa isku xigaan ilmahooda.
Way isku xigaan, kanaa ka baxday, kana lee gashay, dalaq fud lub waaye, adilee duba, adilee daangeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Duruuftaa kugu kalifaysa. Mid kale haddaa ilmahaada arki maysid.
Assalaamu calaykum.
Maslax abtikiiskaa nigala wareeg.
Okay.
Ilaahay hadduu ku keenay, Ilaahay hadduu ku keenay.
Raalli ahaada. Waxaa waaye nasiina la iskuma ogola meeshaan. Anaa hadda soo galay kowdhaha. Islaantan magacaaga muxuu abay?
Isu kabiirteen korgeeyo.
Caasha Cabdiraxmaan walaal.
Ya, magacaaga ii sheeg magacaaga. War guys, waa islaam kulligii soo dhawaada.
Caasha Cabdiraxmaan.
Caashoy, adiga waxaan ku weydiinaa, labadaa nin ee isla dhashay maxaa Alla kugu jarrabay? Magaalada nin kale ma ka weysay?
Ilaahay uguma jirran walaal. Hooyo ilmihii curad iyo ilmihii kale xoog looga qaatay nahay magaala aad dadka aqoon Itoobiya salkeedna liigeed Ateena lahayn.
Aduu ma dhaxal fiiri. Fiiri, aduu reerkan
Marka ilmahaygaan u danaynayay maanta hadda heerkan joogo.
Reerkan labada nin aa ka guursatay, adugu dhaxalay kugu heleen. Dhaxal ma ahayd aduu? Dhaxal maa laguu siiyey reerkan?
Dhaxal ay ugu heleen waa iska dhaxal. Mar haddaa ilmahaada jeceshahay, ilmahaada ka dhaqaaqi karno, hooyo bahalkii aad tahay.
Su-aalaan qabaa aniga, hal su-aal bisaan ku weydiinaya bis.
Waa iska dhaxal.
Ninkaagiyo nool, ninkii hore nool, kan dambe say ku guursata bis ii sheeg. Sharciga ku baneeyay ii sheeg. Ma maqlaysaa? Ninkaagii hore nool, kan dambe sharciga ku baneeyay ii sheeg.
Laakiin asaab waanay marna wuu iga xanuunsanaya, shareecadan ugu tago iskuma noqon karin xataa. Haa.
Haddaad isku noqon karin, arrullahi waa sax waaye.
Shiix la ii diiday, moo sharcigu ii banaynaya le waa kala tagnay.
Maxaa sheegaysaa? Maxaa tiri?
Oo ilmahaygana aan ka maarmin, ilmahan aan ka dhaqaaqi.
Adiga walaalka ninkii ku qabay ee ilmaha kaa dhalay ee nool walaalkiisa sow adigoo kuu haweystay, adigana see u haweysatay?
Nin kale haddaan guursadan.
Mase meeshaan waa ka dhul baratay? Mase meeshaan waa mase meesha mase reerkaana ka dhul baratay adi? Qad ma haysata gabadha. Katariin aadan kuu salaamay, soo dhawaada. Xibaaqa sidoo kale, Warsan waa ku salaamay, leyda soo dhawaada.
Salaam.
Yaa.
Sadhaha horta qadba ma haysata.
Walla wejigan weji soo rafaad uu ogyahay, wejigan weji soo rafaad uu ogyahay. Wallaahi way ka muuqataa.
Wuuna ii furay Ninka.
Waxa aa sheegtay dhan furiinka bisaan ka maqlay. War sharciga banayskiisa layskuma haystee, su-aasha taagana waxay tahay
Mii maqashaa?
Maanta markii gabdhahaas qadkaa kaasoo daahaya.
Kale waa maslax sharci baneeyey xiskiisa ninku dhintay haa, laakiin sharci baneeyey inuu ninka naagta guursan karo ma jiro.
Wadaadada ma u tagtay? Anigu ma ka dhul barataan taaganahay.
Waa been. Waa been.
Walaalay, adigu labadan nin ee isla dhalatay ee mid nool ee kii kaloo inta ku furay ee kii kaloo nool, gurigan ciddan aad ka dhex kalluumaysanayso oo kusoo laalaabanayso, maxaa jira? Maxaa qaldamay? Ninkaagii horoo nool a kan dambe guursatay, wuxuu kan kale u waashay waxaas waaye. Haddana yaa dilay ninkii? Yaa dilay kii kale? Walaalkiis baa dilay ninkii haddana. Weji la'aantan maxay tahay, walaalay? Macaanay?
Maya, Kama soo korsanaya, xoog la iga qaatay wiilka, waa la iga noqdo raajo badan taariikh ayaan kusoo galay. Ninkan walaal may Gaalkacyo soo shaqo aaday oo gaari saaran oo shaqadiisa aaday, madax loogu dhufto xabad.
Yaa yaa ku jiiday madax?
Loomana wadin.
Yaa uga jiiday? Yaa uga jiiday madaxa? Ii sheeg ninka ku jiiday madaxa. Ninka yaa?
Ree mahadaa dilay, nin mariixaanana xambada loo wado, aana qabiil ahaan loo dilay. Ninkan iyo afar nin oo kale isku jirna biyo lay saaraayeen, shaqo u socday, kama ay xambada ugu dhacdo, ninkas loo dilay maaha.
Okay, hadda adu marka Ninka waa dhintay soo maaha?
Maqashaa?
Kan dhinta ma kii horaa dhintay mase kii dambaa dhintay?
Kii dambaa dhintay oo shanta u hayay.
Ilmahan aabayaashood isla dhashoon oo dhiigga ifahaya.
Sax.
Adugu gaal jecelaa tahay, ninkaasna waa nin qabiil kala soo maha? Dhiiggiisa adeeradiisii ehelkiisa iskale, laakiin hadduu caruur ka tegay xaquuq xaq yar waa leedahay, laakiin anigu uma malaynayo dhiigga in adigu leedahay. Dhiigga ma lihid, ninka dhiiggiisa ma dhaqankiisa leedahay.
Haye, aan ku su'aalo marka, ninkaan oo iqabo iga dhinta xaamile asaayaan qaadi, waan dhalay, xoolaa laga qaatay xoolihiisa.
Ilmahaad ku yeelanaya haa, asaayadaas iyo ilmahaas waa ku yeelanaya haa, waad ku yeelanaya ilmahay, asaayad waa ku yeelanaya haa.
Haddii lii dhaha ka waran gaal jecel taageer cani beedlii shalay ku keenay oran raac ilmahaygan ii dhig, haddii lii dhaha ka waran ilmahaygaan oo markii muslim ii gurmaday oo reer qalafaan dhex deganaa, reer qalaf ii gurmadeen oo guryo ii dhiseen oo dhaxalka iyo xoolihiiba lii diiday, macal agoonta xoolahooda waa lii diiday.
Reer qalafkun yuu ahay?
Alaankan waa ku joogaa.
Reer qalafkan maxaa kala dhexeeyey?
Waa dhex deganahay.
Maxay ku sameeyeen reer qalaf marka?
Islaannimo guryo igu dhiseen, khayr Allah siiye, laba qol iyo musqul iyo jika ii dhiseen. Islaan reer Cali Maxamed Bulaa ii siis, ayagana waa ii diideen xoolihii.
Marka waa yahay kuwa kugu dhisaya iyo kuwa ku siinayo soo isku qabiilkii maama jarteegsu islamaha?
Isku Majeerteen waa kala fiican yahay, waana kala sharaf badan yahay. Kuwa xoolaha ii diiday oo maalin walba iga meelmaysiinaya.
Sababta ay ku sug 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 sug.
Waa
Sababta ay kugu siiyeen maxay ahayd marka? Biciidyaankaa kuu diiday, kuwaan reer qalafna ku siiyeen, sababta ay kugu siiyeen ma ii sheegi kartaa?
Islaannimo igu siiyeen.
Marka macnaha yani dhibaatadaadii arkeen, dacwadaadii arkeen, problemkaagii arkeen, waa ku caawiyeen soo maahan?
Haa, maalin walbana oo inay maxkamadda tegi jiro.
Okay, maxkamaddii maxay go'aamisay? Sharciga islaamka wuxuu go'aamiyey?
Maxaa maxkamadda go'aamisa? Xoolihii oo yaalla inta la qaatay qalloocan lala aaday, xoolo qalloocan lala aaday maxaa laga qaban karaa?
Maxkamaddii maxay ku go'aamisay? Iga daa qalloocane.
Xoolihii maxkamadda waxba iima go'aaminin, waa kasoo tagay maxkamadda markaan arkay dee xoolihiin in la qaatay, maxkamadda inay waxba uma qaban karno, waa iskaga soo tagay.
Inta xoolaha la qaadan kahor maxkamadda ma la hadashay oo wax ma go'aan ma gaartay oo inaa xaq leedahay ma sheegtay?
May, ka hor ma tegin. Caqligaas ma lahayn.
Wax ma lagu qiimeeyey?
Caqligaas ma lahayn markii hore, waan xanaaqsanaayo, qof laga dhintay ana waan xanaaqsanaayo, caqligaas ma lahayn. Mar dambe igu soo maxday, hadda dhan waa madacweyn.
Waxa kugu maxanaa maxay yihiin marka yaaqlaanta ku haysay?
Yaa.
Waxa kugu soo maxda maxay yihiin marka?
De ilmaha walaalo ku dhibaataysanaya dheeli wanahaar.
War walaala, dhibaato kama sheekeynaaye, xaqaagii markaa dacwadii maxkamaddii aad tagtay iyo dadka sharciga maxay kuu soo go'aamiyeen? Hab ha lagu siiyo, ha lagu siinin, go'aan lagu soo gaaray oo waxaan waa leedahay, waxaan malid ma lagu soo yiri? Reerku deer waan hadiidaan.
Odayaashooda tolkoodii aadaa lagu yiri, odayaashoodii dhexgal sa ay wax kugu siiyaan, wax un ay kugu siiyaan ilmaha faraqabsi aad ugu dhigto ugu shaqaysatid. Odayaashu waa u tagay, waa iga diideen, waxay dhahdeen odigaan annaga xoolaha qaatay oo soddonkaa waxba kama qaadi karno, Ilaahay dartiis iskaga tagana. Macal suldaankooda ay soo celiyey ayaantaan qalloocan aaday.
Hadda marka adigu cidda aad wax ka raadinaysa ma bicidyahan baa marka?
Ma anigu biciidyahan hadda xoola inaan ka helayn anigu waa ogahay, wiilaa iga xanuunsan, neerba iga qabo, iga qalalayo, xoola inaan ka helayn biciidyahan bartaan ku fadhiyaa.
Yaa u fadhisaa?
Qof islaam oo shahaata ma aha.
Yaa u fadhisaa? Yaa u fadhisaa wax ka rabtaa marka?
Soomaali Maxamed reer biciidyahan xoolo kama rabo, waa way haddii siinayn intaan dhex jooga intaan
Kuwii dhalay kafeeri ukaad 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 ukaadi, jaakadan birtaa gashanaysa aniga ma anfacayso. Kuwii ilmaha kaa dhalay waxba kama rabtid, Soomaaliya wax ka rabtaa.
Inaysan siinaynaa ma ogahayba, dal iyo dibad waa joogaan, waxay ma siinayaan, maalin walbana barartaydu waa dhegaystaan.
Sheekadaas annaga agteena kama shaqaysa. Marka fiiri, Reerkii ilmaha kaa dhalay ku abtirsanayeen oo berri markay bahalada noqdaan dadkay u dilayeenna waxba kama rabtid.
Maya,
Annagaa noo sog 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 sog.
Inaysan isiinaynaa ogahe. Xalidaana ugu dambaysa adiga soo degay waa la hadlay. Codku ii soo duubaa ka duub, wallahi waa hayaa weli.
Laba nin oo wada dhashay. Walaal, asalaamu calaykum. Laba nin oo wada dhashay inta ilmo ka wada, laba nin oo wada dhashay inta ilmo ka dhashay, xoolahoodii hantidoodiina reerkoodii haysto, mid ka mida nool yahay.
Haddii ay iga qaado
Ilmihiina ayagoo sug sug sug, inaad sug, inaad sug, inaad sug. Ilmihii oo federation isku haysato haddaad tirahda ka waran, reer kastan wax kama rabo, biciidyaan wax kama rabo, maamulyuuna ka joogta TikTok hadda hala waco, biciidyaan wax kama rabo. Marka aniga tiraahdo anigu biciidyahan nama ihiye, ilmahan iguma abtirsadaane, markaad tirahdo Soomaaliyaan ka rabaa.
Waan ka rabaayo, waan ka Inta aqliga lahaa wax ka rabaa, inta aqliga lahaa wax ka rabaa, laakiin dadka ani i dhibaateeyey waxba iima qabanayaan. Ma Odayga saa arka xalay la hadlay wax ii qabanaya 90 jirkoo saa arka ii dhibaateynay.
Katrina. Ani ma arko, ani ma arkay marka, ani ma arkay marka, ani su-aasheeda
Codkiisa haddaan kuu soo dira ka wad.
Katrina, iga qabsa gacanta.
Waa u haystaa.
Gaar Allah ku sii, gacanta iga qabsa, Katrina.
Naagaha carabka dheer horta koobi labadii naagood ee wadaaye. Anaga horta markasta naag akhlaaq xumo samaysa leeba noo imaataba, subxaan Allah.
Wallaahi nan akhlaaq kuma sameyn oo bilahi na sameyn, walaali, been ha iga sheegin.
Naa marka ugu horeyso.
Akhlaaq kuma sameyn, hooyo dhibaataysanaan.
Wada dhalatay, acuudu bila, diintii haddana ku marmarsiinayso, waxaad leedahay waa ii banaysa. Diintu akhlaaq iyo xishood bay leedahay.
Kaar ficta bay xoqonaysaa, kaar ficta bay xoqonaysaa.
Kaar victim oo diintu dumaal bay ogoshaha, dumaal dad wada nool, dad wada nool oo wada dhashay oo xaadira. Maalin ayaan dhaweytaan laba naagood oo fitnadaa socoto, naa fitnada way ka badata, hal dhinacayna ka imaataaba. Waa yaabanaani laba naagood oo leh hal nin baan wada qabo oo walaalaa oo wada dhashay baa noo yimid annaga. Ayaguna ma isku hooyo horta sheeganaya, kaar isku hooyanimay xoganayeenba. Adigana hadda waxaad leedahay laba nin oo wada dhalato, isku hooyaa, isku aabbaa i guursaday.
Maya, xagga diin haba diin hada haba gelinba, diin hadaba gelinba, xaqa isaga wuxuu leedahay.
May ayagaa la ordaayo, ayagaanan u diidaaba. May ayagaa la ordaayo horta diinta iyo in la fidneeyaanba diidaa. Diintu akhlaaqda iyo xishoodka iyo sharafta midana bartay waaye.
Fidnada ka fogey, fidnada ka fogey.
Mar horena maalin walba dhici laheed intuu nin nin furo naag nin kala guursanayo, weligeed kama dhicin, mana jirto. Akhlaaqda diinta waa midana bartay, akhlaaqiyan iyo xishoodka iyo nin dhintay waa la ogyahay dumaashiisa, ma jirto nin soo taagan oo xaadira oo ku fiirina oo inta taagan inaa intaad orodi walaalkiis dhakab soo siisatid. Subxaan Allah, horta waxa waaye ceeb ah. Ayaan dhaweetayna TikTok timid, haddana naagtii labaadoo la timid aa taa idan dhinaca nimanka ka socoto. Ee walaal, waxaan kuu sheegaa hadda waxa aad la soo istaagta, haddana inta la soo fadhiisatay, taas markii laga soo gudbay, ciddii lacag kama rabay Soomaali weyn. Soomaali weyn akhlaaqdan inay ilmahooda ku dhacaanayba diidee. Soomaali weyn anoo kaloo hooyaha ka mid ah, maslaxa aabbaha ka mid ah.
Soomaali weyn keliya maaha, cidda walaal, inta aqliga waa ka rabaa, inta aqliga waa ka rabaa, waa taqaana.
Ma rabaan ilmahooda akhlaaq xumadaas inay la imaadaan. Naaga akhlaaq Dad badan baa waxay isoo qoreen gaal jecel yaa ka taa, gaal jecelkaaba lagugu haystaa, yaa gaal jecel ka taa, yaa ka taa gaal jecel?
xaaladayda ka warqabto waa ka rabaa. Yaa anigu abtisaman.
Yaa
Abtisame.
Gaal jecel ma Absame oga soo degtay? Waa maqlaysiin yaa guys?
Dee gaal jecel markaan abtisamanka Sii daadegay.
Waa maqlaysiin guys, ii soo sheega hadday jirto gaal jecel Absame yaa.
Gaal jecel yaa ka tahay markaa dhahday Abtisamaan ka yaa kasii tahay.
Anaa Absame ogaadeen baan ku maqlay.
Gaal jecel markaan dhahay abtisamaan ka ahay, jid faraxa ka ahay, Ciise shigaan ka ahay, sii waxay sii su'aal. Adaa kala aqoon gaal jecel.
Dadka rabaa Katrina, ikaadi, ikaadi, Katrina, halma dadka la hadli rabaa, dhegeysta. Kelmadda
Sug, hal gabar baan soo saara oo gaal jecel.
Kelmadda diintaan idiin sheegaa, dhegeysta horta.
Maytan diinta anu waa igu dhaantaa shaqo.
Maya, maslaxa dadkan jiran iska daa warkooda.
Walaal, sug. Mame, hal su'aal.
Shalay naagta naagii baa ku haysteen se naagta laga yeelay.
Maya, maya. Maya, adiga inta wax fahmaysa waxuu sheegayaa. Fiiriya, annaga culamada ma nihin, xag diinna xagga noo dhiga. Waxaan ka hadlaynaa dhaqanka suuban iyo akhlaaqda iyo xishoodka. Xishoodka diinta wax badan ay bannaysay oo xishood naga reebayaa jira. U fiirsadaya, diinta wax badan ay bannaysay oo xishood naga reebayo. Habaryaraha ka mid ahood xataa diinta ay ku daraysaa jirta. Waxyaabo badan oo xishood ahaa jira, may fahmaysaan? Marka taas kama hadlayno, arrimo diin kama hadlayno. Inay diin u banaynayso anagu ma diidanin. Labada nin mid hadduu qabo, kii kale uu furay, hadduu guursanayo, wixii kitaab ku saabsan xagga noo dhiga. Annaga waxaan ka hadlaynaa akhlaaqiyan, dhaqaniyan, gabdhihii Soomaaliyeed dhaqankoodii suubanaa, wanaaggii reerahan Soomaaliyeed ay ku noolaan jireen, dadka annagana dhalay iyo kuwii sii dhaleen, wadadii suubaneedaan ka hadlaynaa, maahane kama hadlayno wadooyinkan qalloocan ee TikToka dhex yaalla. Nin nool maanta, gabar kasta oo Soomaalida halkan ku jirta, nin nool ee adiga ku qabay intuu ku furay, walaalkiis la dhashay, ku dhiig ah, ku dhacaana, ku abtirsiima ah, gogol ma u seexan lahayd gabaray? Ma jirto gabar u seexanayso ninkii oo nool. Hadduu dhintay, yes.
Waxa waaye ilmaha lagu ilaaliyaa, xoolaha lagu ilaaliyaa, gabadhana waa lagu dhaqaaleeyaa. Laakiin ma jirto laba ninoo wada dhalatay edab daray u gashaa gabdhaha. Gabdhaha inta badan waa isku jebin, isku jebin iyo shaydaan wuxuu ka shaqaysta waaye. Aqligiina markuu ha shaqaysto. Meesha aan ka hadlayna taas waay, maahana diin kama sheekaynayna annaga, diin kama sheekaynayna annaga. That's why aan u lahaa ninka ma ninkaa dilay, meelaha layska dilay ka mid tahay, meelaha ragga oo ka dhintay ka mid tahay. Iri dee waa la kala foofaa, adduunka waa lagu kala foofaa mogta. Dherka iyo dhulka hadduu isku yimaada, iska daa midaan aniga qabay oon kala tagnay inaan walaasheed guursaday, qof ay taqaana xataa xiriirnama dhex marayo.
Fakataca.
Inta soo qabo, soo qabo, way cararta naagta anaa soo qabo.
Annaga Marka annaga marka kala qaqabashada badan ta joojisaan.
Maya.
Inaa fahantaan Isku daya.
Abtiyow. Abtiyow, abtiyow, hal mid hal midaan dhahaa gabdhaha.
Ku socda.
Dadkan diinta
Okay, maadaama
Ani muudaan ka galay, muudaan ka galay, ani muudaan ka galay.
Habar sug.
Haya habo, haye, haya habo, subax wanaagsan habar.
Wiil iyo hadday wiil ka wadaan taas dad ma jirinin. Diinta iyo saxo ku marmarsiyooni. Diintu ayadaaba xishoodka iyo akhlaaqda lamba one, ayagaaba diinta u gafaaya na bartay. Diintu ma dhihinin yaa dumaal way ogoshahay, xiskiisana way ogoshaa. Waa wiilka hadduu dhinto walaalkiis waa guursan karaa, diintu taasay banaysay. Gabadhu hadday dhimatona walaasheed iyadoo lagu ilaalinayo, xal la raadinayo. Laakiin niman xaadir isla guursanayso diinta horeyna uma dhicin, gadaalna uma dhicin. Qaabiil iyo Habiil wixii kasoo bilowday wayba isku dileenba. Xagga naga dhig, waa beento. Dadkan diinta waxoganaya shalay naagihii noo yimid akhlaaq xumadooda naagtu isla meeshii wadaaye, tan seed ugu ogolaanaysiin? Shalayna kuwii kale aad la yaabanaydeen awr waad waalantihiina. Marna anaga waxaa noo sixnina, marna ha noo qaldinine. Mar kasta waa ceeb, ama ninka dhinaciisa ha ka imaado ama naagta dhinaceeda ha ka imaado. Wixii nimanka dhinacooda ka imaado waa sax miya? Laba naagoodaa noo timid, hal walaal hal nin ba isku haysanaa, waana wada dhalanay dheheen. Naagtaana noo timid, laba nin oo wada dhashaan u dhalay tiri ilmo. Maxay kala bedelan yihiin? Idinkaan idin weydiiye. Mar kasta akhlaaq xumaa ku jirto diinta. Markasta been ha ka sheeginina, wax kastana diin ha la raadsanina. Dadka ilma adeerkaa adigaba xisho waxyaalaha diintu banaysay waa ina adeerkaayoo kale, waa habriir koraadoo kale, waa adeer koraadoo kale. Laakiin sax maslaxsuu sheegay xishoodka xoogaa is leedahay dee qofkan haddayna adeerkaa xoogaa waxaa leedahay waa ina adeerkay ma rabo, laakiin diintu way ku guurisaa. Waxyaalahaasoo kale waaye maahane nin laba ninoo wada dhashay hal naag isku ka dul kacayso. War diintayaan loo gafin, war xishooda, war akhlaaqiyan maalin walba culimmadu ku hadlaan waxyaalaha aad la soo ordaysin oo aad jidaysanaysin iska joojiya. Nacaldi ay wada waalaan oo xiska ka wada jiran taasaa inkaga tahay. Naagtaana akhlaaq xuma haddana la soo indha adag tahayba, anigu waaba la yaabayba, way soo indha adag tahay. Marka haddana hadday carartay, alxamdulilah. Akhlaaq xumadaana suuliya markaad aragtaan, ha gar ha siinin, hana u sacbinine, suuliya naa hus dhaha naagaan. Haddii kale beri ilmihiina wallahi idinku samaynayo. Ceeb waay waxaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habaryare, horta hal mid hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi geeyo walaal qaali. Hal midaan ii sheegaa, qof kasta meel wax laga tusuu leeyahay. Walaalo Soomaaliyeed, qof kastoo bili aadan horta rag iyo dumar damiir iyo dhiig ilaahayna siiyaa jirto. Bal for example, tusaale ahaan gabdho, maanta midaan kaaga soo qaadaa. Walaashaa kaa yar ayaa nin guursaday, laba cunugee u dhashay, way kala tageen. Walaashaa way nooshahay, aabbahaagaa dhalay, gurigay joogtaa, ilmahan habaryaraa u tahay. Haddii aabbahood uu ku guursado ama gabaray ninka adiga ilmaha u dhashay uu walaashaa guursado, adiga farxad ma dareemaysaa? Happy ma ahaanaysaa? Gurigaas ma yacni walaashaa yacni ma salaami kartaa? Dumaashi ma dhihi kartaa? Akhlaaqiyan adiga fiiri, mar walba xanuun familkaas, mar walba gabdhahaas xataa inay isdilaan halis ugu jiraan mar walbo. Never ever gabdhahaas inay walaalo
Maa la kala foofo, maa la kala foofo, maa la kala foofo.
Fiiri, inay gabdhahaas walaalo sii ahaadaan oy gabdhahaas sidii yacni akhlaaqdii iyo diintii iyo wanaaggii iyo galgaceelkii ay shalay walaalaha ku ahaayeen inay ku sii ahaadaan, waa habeenkii xalay ahaayo tegey. Absolutely, absolutely. Waxyaalaha lagu dhahayo marka
Gabadha anaa wareysanaya, ii bilaariye marka anaa la wareysanaa.
Ku soco.
Kaamirada fura baa, kaamirada furo.
Waxay soo qoraayeen waa tuur.
Maxaan isu tuurayaa anuu qof soo ii keentay aba igu haysa walaal? Hortan Ilaahay laga baqaa fiican, iskuma tiirsan. Anuu dhibaataa ninka u guursaday.
Waad saaran tahay.
Waxa uu igu caqabadayna maana arag. Haddana dhibaata i keentay miidiyaha ma imaadeen, dhibaata i keentay ilmaha iga xanuunsan oo agoon oo iga qalalaya.
Gaal jecel iyo meesha aad joogto sheego.
Wiilkaasaa qisadayda i waraystay day.
Anigu waxaan u imid markii hore hamigayga ahay Soomaali Maxamed inay caawiso, kabacdi wiilka
Akhlaaq xumada samayso waa carab dheeri.
Walaalay, dooda
Hadlaysa la hadal.
Dhibaatada haysataan ka sheekayni.
Dooda jooji.
Qaada ma rabne, cidaad ilmo u dhashay waa xaadir hadday ku siinayaane.
Warayso.
Gabadhaan la hadal. Soomaali cid laga jirine.
Mii maqashaa aniga? Ana horta mii maqashaa?
Gabadhaan la hadal.
Haya, gabadhaan kore ha iga aamusto, iga aamus walaale.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Suga, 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 suga.
Walaale, si akhlaaq leh noola hadal.
Isuga, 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 isuga. Naa dhegeyso gabadhay, annaga nimankii isku kaamaramaan nahay. Labada nin oo ku guursatay baa meeshaan joogta. Si akhlaaq leh dadkan ula hadal, afdheeridana jooji. Deganaana noogu timaaday, su'aalaha lagu weydiiyey si sharaf nooga jawaab. Haddii sukaan ficayna, let's go. Dheg hadalkaan dhirirka badan iyo carabkaan dheer annaga nala soo raadsan. Dadka dhegeyso, mid walboo timaad annaga indhaha isan nagu caddayn. Weydii, weydii, ku soco.
Maqashaa? Mii maqashaa? Geel geel badan mii maqashaa ani?
Haa.
Okay, cid inta horta cid aa abtirsata anaa kula ah, laakiinse yaa ka taqaanaa? Waay abtirkaa waa meel walbaa lasoo dhigaa. Ku soco, yaa ka taqaanaa? Yaa nabadoona? Yaa taqaanaa? Ku soco. Aabbaa magaciisa oo saddexoonaad ku dhawaaq. Inta aad tahay anaa kula ah. Ay, ku soco.
Caasha Cabdiraxmaan Cabdirashiid aa la dhihi.
Haye, xagaa ku
TikTok maba kuu sheegay ana aabahay Caasha Cabdiraxmaan Cabdirashiid aa la dhahaa, ka lahanaa neystiisa la dhahaa.
Haye adeer.
Waxaan ku dhashay Muqdisho, Buqaa Qablaan ku koro.
Buuca qabla waa ku kortay. Okay, mahadsan. Buuqa qabla yaa ka taqaanaa?
Yaa.
Buuqa qabla yaa ka taqaanaa? Buuqa qabla yaa ka taqaanaa? Ku soco.
Buqaa Qabla dadkayga dhan aba degan, yaa taqaana? Maxaa la dhahaa? Ilmaha xaya kalaabna la dhahaa nala yaqaana.
Deganay hebel hebel aa ka aqaanaa, dad caanaa jooga oo jid farax oo ciddaad ka dhalatay ee jooga, yaa ka taqaanaa? Hebel hebel aan aqaanaa, hebel hebel baa joogo.
Macali Yuusuf ma taqaan?
Ku soco. Yaa?
Maxamed Macali Yuusuf ma taqaan?
Haa, ku soco.
Maxamed Macali Yuusuf.
Ayaa kale?
Allah u naxariistay adeer Cabdisamed Macali Yuusuf.
Reer okay, Beledweyne, reer Beledweyne waxaa ka saymaa jiro?
Maya.
Haye, okay, adaa hadda xaggee joogtaa?
Eedadeeda degneed Xamar ay u guurtay.
Adaa hadda xaggee joogtaa? Adaa hadda xaggee joogtaa?
Gaalkacayaan jooga.
Gaalkacaynin maa kugu qabo?
Maya, hadda cidima qabta, laakiin agoonta iska korsada.
Okay, ilmaha agoonta ciddooda aawe?
Ciddooda waa cidda markii qisada ka sheekay liidha hadda la igu xanaaqay, way joogaan.
Sug, haddii lagu waco ilmahooda wax meel u saartaan, maxaa ku qasaayo?
Maya, dhibaatay ma haysata dee ilmahooda wax meel u saarta.
Adiga dhegeyso geesiyada, adigo ciddaa inaad ku ogaataa u timid, cidda ma ku ogaata gaartaan?
Cidda waa ku ogaada, way sheegatay, ku soco.
Hadday ciddeeda sax tahay, marka wax kaleeto meeshaan adoo waxaa tiri ciddeeda ma ahan baad soo qoraysay.
Ku soco, cidda way tahay sax waa, sax waa, sax waa, cidda way sax waa.
Marka wixii dhacdaba dhegeyso walaal, cid baad wax u dhashay, ilmuhu agoon ma wada, nimanka ma wada dhimanine. Hadda xataa kawa agoonka xataa ayagaa dhalay, niman kaloo islaameed ma dhalinin oo cidaada xataa ilmo xataa loo calool jilaacay meesha ma joogaan. Labadaba hal meelaad ka wada dhashaad sheegtee. Aaba nimanka ninka wax kaa dhala aaba diifkan iska daaya.
Kii ugu horreeyay Itoobiya degan yahay, dee shaqada iskuma lihin.
Shaqa iskuma limcad soo nin xaadir oo jooga maaha, soo ilmihiisa korsado oo ilmuhu adeeg u yahay.
Hadda xoogaan ku leeyahay walaale, wiilna asaa haysta, gabadha anaa ka
Xoogaa ku leedahay saa ilmaha dhalay. Yaa kaloo xoog ku leedahay hadda lacag ka rabtaa marka? Yaa kaloo xoog ku leedahay lacag ka
inta Itoobiya ugu taga maa walaale xoog ugu soo qaadanaya hadduu ii garan waayo oo la hadlo kor.
Khasab waaye, saa dhalay ilmaha, adaana guursatay. Khasab waaye ilmaha inuu biilo. Yaa kaloo biila? Yaa waaye qofka Soomaaliga oo maanta nin 20 jir oo Itoobiya feero weyn ilmihiisa biilaya inta u joogaa oo weliba akhlaaq xumo kuusii dheer tahay.
Hadlay.
Xitaa haddii Soomaali kuu naxariisan lahayd, qof walba hadduu waba cabsanaa, lacagtiisa uba la cabsanaa. Sadaqaba kuguma baxday. Iskiis noo soo qabta. Okay. Subxaan Allah. Naag dhehaysa aabaheen guursada inoo timaadaan ka cabsanaa wallahi maalinta ugu dambeyso. Wax kalooma dhibno iyo walaalkeen guursada.
Wallaahi way dhici doontaa.
Wallahi wax noo dhiman ma jirto. Aabaheen guursaday, abtigeen, aabahey abtigeen guursaday iyo walaalkeen guursadaa noo dhiman.
Walaal, wallaahi way dhici ka tariire. Bal hadda fiiri, ilmaha ciddooda in loo raadiyo ma rabta, in lagala hadlo ma rabta. Cawd xoyay xoog ku leedahay, macnaha yaa xoolo ka rabtaa marka?
May, ani waxaan la yaabanahay hadday dhihi lahayd
Dadkan waa dad lasoo wada dirsaday, wada baahan oo wada foolfoolxumada badan ingiriis diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ku ciyaara.
Dadkan waa lasoo dirsadaa.
Maya.
Wallahi anigu waa ka shaqeeyay.
Maya. Maya, ana mid waa ka yeeli lahaa.
Xaawiya aadan waxaan meel arki jirin mana jiri jirin Soomaaliya.
Maya, maya.
Waxaan qurunka xagee ka imaanay?
Maya. Ana mid waa yeeli lahaa, mid ana waa yeeli lahaa. Caruurtaas baan haystaa, min aabood uu nool yahay, ilmahayga biil cidda meel halaga saaro.
Meesha xitaa ka carar oo iyagu sanka laga gelinayo diido oo dhaho wallaahi nin dhintay walaalkiis inaanan guriga soo galayn, ilmaha igu beesho, oo ka carar oo ka ooyo. Nin xaadira oo soo indha adag walaalkiisa soo kaxayso, ninkaas hadduu garaagta intuu imaado midi marin lahaa, xaq u lahaan lahaa, soo mogid? Wallaahi, wallaahi.
Hoosay fadhida, waa isug, anaa cod u dar. Abaa miima qashaa haddaa ilmaha ciddooda inay wax ku siiya aadi rabin, saaxib, gaari soo raac, buuq aqabla tag saaxib, aan Beledweyne toos geerin raacaa baa ilaasho meesha lacag kaagama soo horeyso daalin dii kalena ka dambay ka tarin iyo maslax inaa ka dambayso isku day.
Jeesjeeska ka wasa meesha ka bax, sharmuuto sharmuuto dhasho annaw naagta wadato waa ku aqaan qofkaa tee hadba magac soo qaade, adigana kaniisad kaleetoo sharmuutaa hatee, sharmuutoo dhan waa isku naxaan.
May, mideeda kale, habaryare, aniga waxaas
Maxaa waaye? Gabadha dhaafaa iisoo qoray, gabadha qoray qolka ladaamkiisay diidade, waa lalahala diida hadalka
Geenyada ii kaadi, geenyada ii kaadi, geenyada. Ani hal midaan la yaabanahay. Qaladka wayba samaysaba, laba ninoo walaalo ah, wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Nin waa nool yahay, ilmaha kii dhalay laba wiil, okay, midaa dhintay, alla yaa raxma, kii kalaa nool, waxba kama rabiyay ku leedahay. Okay, dadkii ilmaha dhalay waxba kama rabi, qabiilkoodii waxba kama rabi, Soomaali Maxamedaan wax ka rabaa. Bal aqligaas ani ilaa hadda aan fahmi lahay.
Iyo qasab, iyo qasab baan kuleeyahay, qasab baan kuleeyahay.
Okay, walaalayaal, aniga ilmahan dadkaasaa dhaleen, dhibkaasa ay haysto, dadkoodii maanta haliila raadiyo ama ilmahoodii muudka geli qofkan. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kala yaab
Taas oo qoray haddana dhurruda ku hayxaa naaca caasho.
Mideeda kale, ilmaha Soomaaliyeed, walaalayaal.
Ka soo baxee, ka waran?
Soo qoraysa.
Maxaa qaldan?